Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walbo dunida tacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Shukran aan kule asxaabteyda qaaliga, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtid. Jamca kariim. Maanta waxaan idin leeyahay jamca waa jamcada ha idiin wacnaato intay jamca u tahay, inta kalena kule waa idiin soo socotaa, iska sugaa idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Maanta maxaa idin wadaa? Caaisha maxaa inta soo fadhiisiiyey? Caaisha maxaa inta keena maanta? Mataqaaniin waxaa keenay inta maanta? Gabadha waxay nala soo wadaagtay qisadeeda. Markaas waxaa rabnaa inaa qisadeeda say tahay aan u faahfaahino, u falanqeyno. Bal idinkana waxaad kasoo dhehaysiin waan arkeynaa, waxaad kasoo dhehaysiin ama commentiga aad kasoo bixinaysiin ama sida wanaagsan oo waxaan ku dhahay aad hore ugu soo qaadaysiin waa arkeynaa. Gabadhan waxay tiri, gabadha walaasheena waxay tiri, aniga waxaan ahaan jiray, tiri, gabar jaamacad dhigato oo waxay dhahday jaamacadda dhameysay. Waxay tiri markaa jaamacadda dhameysay ninaa xiriir yeelanay dhahday. Ninka markaan xiriir ka yeelanay oo ninkii isshukaansano oo isfahanay oo la gaaray xilligii oo uu reerkayga iga doonanayay, uu reerkayga iga doontay, oo iyadoo la fadhiyo hooyadiis yimaaday, aabihiis yimaaday, dadka dhan isku yimaadeen, tiri asxaabteeda qaaliga ah. Waxay tiri hooyadiis markii sidaan loo wada fadhiyo oo la rabay laga wada hadlo guurkeena, aniga isaga guurkeena la rabay in laga wada hadla, hooyadiis waxay dhahday tiri, kaale banaanka u baxaynaa wax yar, waxaan rabaa banaanka inaan u baxno. Haye, banaankiyaa loo baxay dhahday. Kadib markuu wiilka soo laabtay wuxuu dhahay tiri, ani gabadhaneet yani miiyo qalanta, waa gabar iga weyn, 30 sano iyo something ay jirtaa, da-daas darteeda marabi inaa aniga aan nolosheeda aan qataato geliyo. Reerow idinkana waa mahadsantihiin. Way iska baxeen dhahday. Waxaa igu dhacday tiri asxaabteeda qaaliga niyajab aada iyo aada u weyn aa igu dhacay dhahday. Marka la igu waayo waxay tiri ani 30 sano jaamacaddan ku dhamey tiri, 30 jir ahaa markaasay dhahday, jaamacadda anoo 30 sano jiraana dhameeyey. Isla markiina isagaan isbaranay. Waxaan isdhahayay tiri, tan kale wuxuu igu dhahay tiri, ilmo maba dhalayso hadda kadib, naagtan 30 sanay gaartay, ilmo ma dhalayso. Markaas ani naagtan waxaan yacni nafsadeeda ama aan ugu kalifayo ma jirto sabab naaga ilmo dhalaynin, gabar yaraa raadsanaya, naagtaa naag weyn waaye, da-daas darteeda ma guursan karin mana rabiyo dhahay. Gabadhii uu ka tegay ninkii. Gabadhi waxay tiri niyajabka adduunka, qaracanka adduunka, naxdinta adduunka ay bilaabatay dhahday. Bes waxaan iska dhaadhiciyay tiri just qof dambe inuusan irabi doonin, nin dambe inaanan guursan doonin, nin dambena inaanan xiriir la sameyn doonin, taasaan iska dhaadhiciyay tiri. Bes waa iska sabree dhahday. Waxaan ooyo, waxaan caloosheeda ka guryaama, waxa caloosheeda habeenkii aan seexan waayo, waxay cuntada iga daadegi weysa. Koley qofaa isbarateen oo isjecleedeen oo isku kalsooneedeen ay tiri asxaabeed saas ku dhahaa, waxaa kugu dhacaya tiri niyajabka adduunka kugu dhacaya tiri. Kadib anoo iska jooga, gabaraan saaxiibanahay dhahday iyo ninkeeda waxay ka imaanayeen tiri wadan kale. Waxaan isku dayay tiri marka gabadha iyo ninkeeda inaan soo dhaweeyo oon keeno oon usoo dhaweeyo. Way imaanayeen, way soo waceen, airportka aan ugu tegay. Airportka markaa ugu tegay waa soo waday dhahday, gurigaan keenay, maasha Allah. Waxay dhahday marka gabadhaas sita aan saaxiibadanahay ninkeeda nin la socday aaba waxay tiri iga helayba, oo waxay dhahday oo wuxuu dhahay, gabadhaan oo rabaa, gabadhaanayta mala qabaa mise gabar waaye? May, gabar waaye ay ku dhahday saaxiibteedana. Markay saas ku dhahday, gabar miya ahaa? Gabar haddee taa, wuxuu dhahay halaygu soo qabta ani hayo. Waxay tiri gabadhi wiilkii aan sheekaysanay dhahday oo gabadha saaxiibtii aan la socday waa isfahanay dhahday, maasha Allah. Ninkii waxay tiri reerkayga uu iga doontay, waa isjeclaanay, waa shukaansaday. Waxay tiri weli anigu uu igu dambeeyay tiri qalbi jabkii ama niyajabka uu idhahay ninkii ilmo ma dhalayso naagtan 30 sanay gaartay uu idhahayay anuu igu dambeeyay dhahday. Waxaan sameeyey tiri asxaabteeda, bas wiilkaanaan guursaday dhahday, aroos weynaa la ii dhigay dhahday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay reerkayga si sharaf la iiga doontay. Waxay tiri gurigaygaa la igeeyey, maasha Allah. Markaa muddo joogaba waxay tiri uura Ilaahay isiiyey oo Ilaahay owlaad saalxun ugu irsaaqay tiri. Uurka markuu Ilaahay isiiyey waxay tiri cunugu markuu 5 bil ama 6 bil gaaro, asxaabteeda qaaliga, computer ay dadka isa saaran mahano. Waxay tiri waxaan kala tashatay tiri xaajigayga, waxaan dhahay tiri computeraa rabaa inaan isa soo saaro.
Ilmaha wiil iyo gabar waxay yihiin aan rabaa inaan soo ogaado. Markaas oo asaga wuu ii diiday, dhahday, maya, ha soo ogaanin, iska dhaaf, maxaa usoo ogaanin wiil iyo gabar waxay yihiin? Waxay ka farxad badan tahay markii ay dhashaan ilmaha ama markii ay banaanka yimaadaan ay ka farxad badan yihiin. Walaale, iska dhaaf, waxba ha soo ogaanin, sidaadaan le inaan ku dhashaa aan jeclaan lahaa. Haye, waa iska dhaafay tiri, maadaama xaajigayga uu dhahay tiri, uu dhahay waxaa waaye waxay ka farxad badan tahay maalintuu cunuga dhasho. Waan iska dhaafay tiri, asxaabteyda qaaliga. Markaan iska dhaafay dhahday oo aan sugay tiri waqtiga dhalmadii kadib, waxay tiri waa xilligii dhalmadeeda la gaaray. Waxay dhahday waa dhalay, familkeyga yimaaday, familkiisa yimaadeen, meesha laiskugu yimaada isbitaalka. Markaas markaa dhalay tiri, ilmihii qol kalaa la geeyay, aniga ma ogeen. Markaasa waxaan dhahay tiri, haye, maxaan dhalay? Bal maxaa Ilaahay isiiyey? Ii sheeg wuxuu Ilaahay isiiyey. Waxaaba la ii sheegay tiri saddex caruur ah inaan dhalay, saddex caruur ah inaan dhalaa la ii sheegay tiri, oo laba wiil iyo gabar ah inaan dhalay aa la ii sheegay dhahday. Farxad meel aan istaago aan waayay tiri. Alxamdulilah, Ilaaha ugu mahadnaqay dhahday. Ninkaas hadalku dhahay darteed Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri, wuxuu igu irsaaqay hal mar bas ah saddex caruuraan dhalay tiri, laba wiil iyo gabaraa dhalay. Waxay tiri maasha Allah, nolosheena farxad aan ku noolnahay, reen reen aan ku noolnahay. Ma fiicnay tiri dadka inuu da qofku uu kugu naco. Waxay tiri markaas da-deeda uu igu nacay ninkaas oo isdhahay naagtan 30 sano gaartay mana dhaleyso. Yaa u sheegay tiri 30 sano inaysan dhaleynin? Yaa waxaas ka dhaadhiciyay? Ma aqaano. Soomaalida waxay tiri waxay aaminsan yihiin fikrad qaldan ay aaminsan yihiin, fikrad qaldan ay aaminsan yihiin ay tiri. Marka asxaabteeda qaaliga, runtii gabadhaas walaasheena waxay ila soo wadaagtay qisadaas. Waxay tiri dad badan waxaa laga yaabaa inay qisadaas, inay yacni ay sheekadan aniga ku dhacday ay ku dhacday ama ay ku dhici doonta. Gabar yahay, waxay tiri haddii aad 30 sano jirta, qof hadduu ku dhahay da-daada camal waa weyn tahay ama saanaa tahay, 30 sano da-deeda maba weyne dhahdo. Waayo 30 sano waa intaan wax soo baranaya, intaa jaamacadda ka baxay oo waqtigeyga saas noqday dhahda, asxaabteeda qaaliga. Markaas waxay tiri nin igu haysta ama igu jecel aan haysta, hadda nolol farxad laan ku noolahay. Waxay tiri maasha Allah, ninkiina oo sidaas idhahayay tiri oo maba dhalaysid idhahayay, darisaan nahay tiri, yacni waayo dadaan isnaqaano waaye. Wuu arkay tiri inaan hal mar saddex cunug dhalay. Kolley waxay tiri qalbigiisa aniga ma ogi iyo waxa uu dareemayo, laakiin ani waxay tiri waxaan dareemaa farxad saa-id ah hadalkii uu ninkii ugu dhahayay iyo Ilaahay ana saddex caruur hal mar isiiye, nin wanaagsan isiiye. Kaas marka horeba calaf iskuma lahaynay tiri, laakiin wuxuu ugu talagalay tiri, asxaabteeda qaaliga, inuu niyajab igu rido. Waayo dadka waa la niyajabiyaa mugdo, asxaabteeda qaaliga. Qofka niyajab haddaad rabtid inaad ku ridid, niyaddaa ka dilaysaa. Markaa niyadda ka dishid, waxaa dhehaysaa yacni waxaa kala dagaalamaysaa qalbi jab, niyad jaba kala dagaalamaysaa. Qofka bini-aadankana lama niyajabiyo. Ma dhalaysid isaan dhalmada horta ilaaha ahaaye. Waana arkay dad badan oo hadda baryaan social media, heblaayo ma dhalayso, heblaayo ma dhalayso waay saan, ayagoo dad saas dhahayaan oona dhalayaana arkay. Waxaas ma fiicna. Dhalmada horta wuxuu qof gacanta ku haysta ma ahan, wax da- oo ku xiran tahayna kulley ilama ahan. Aniga 30 sano, 40 sano kulley way dhalaan, maysan ahayn asxaabe maana 30 sano hadda qof weynba ma ahan. Markaas waxay tiri wuxuu isku dayay inuu niyajab igu rida, inaan nin dhan aan yacni aan ka go-a, aan nin kala. Haddii nin kale xataa aa xiriir la sameysid, maxaa xiriir kala sameynaya? Sida kan uu ku dhahay camalaa lagu dhahayaa. Ani niyadeyda saasa iska dhaadhicinaya tiri. Markuu niyajabka haystay, maxaa ka sameynaya nin kale? Waa isku mid nimankan dhan. Kan oo kusoo doonta oo reerkiina hortoodaba san kugu dhahaya, gabadhan waa 30 sano jir, ilmana ma dhalaysa, hadda wixii ka dambeeyay anigana marabi ninkan ku dhahayo. Soo isku mid ma aha nimanka dhan? Haa, waa go-aanaan ka qaatay tiri nin dhan. Laakiin gabdhaha haddii saas ku dhacda, go-aan yay qaadanin. Waxa Ilaahay u qadaray dhahday cid ka hor istaagi karta ma lahan, calafkaagana cid kaa hor istaagi karta ma lahan. Haddii lagu dhaha ma dhalaysana, Ilaahay owlaada bixiyo. Qof bili aadan ah owlaad horta inuusan bixina idiin sheega asxaabe. Irsaaqadna kuma siin karo oo kuma irsaaqi kara, owlaadna kuma siin karo. Waxaas dhan Allah xaggiisii ka suganta, Allahana bixiyo owlaada, Allah bixiyo irsaaqada sidoo kale. Qof bili aadan wuxuu kaa qaadi karana malahan. Wax walba uu ku dhaha, ama niyadjab ha kugu sameeyo ama niyad same ha kugu sameeyo.
Adigaa la rabaa qalbigaaga iyo niyadaada inaad ka fikirtid. Waxaa idin asxaabteeda qaaliga, waqtiga ha idin wacnaado. Bye bye.